Tilmaamo ahmiyadda ay leedahay tarbiyadda carruurta. Mawduuca ugu badan ee aada looga hadlo waxaa ka mid ah tarbiyaddii carruurta oo meesha ka maqan. Waa laga yaabaa in qoloba qolo ku eedeyso, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo in horta hal qodob fahanno baa wuxuu asal u yahay in looga gudbo tarbiyadda carruurta. Laanna in badan waxaa la muujinayaa quus iyo rajo xumo. Way yar tahay inta muujinaysa in carruur lagu tarbiyayn karo meelaha aan joogno. Laakiin waxaa muhiima laba aayadood haddaynu fahanno, waxaynu uga gudbi karnaa tallaabada ah carruurta ma hagaajin karnaa mise ma hagaajin karno. Waxaynu uga gudbaynaa laba aayad haddaynu fahanno. Horta adiga culayska ku saaran tarbiyada carruurta intee buu leeyahay, xad ma leeyahay? Aayadda koowaad nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdi man axbabta. Nabi Maxamedow, adigu qofka aada rabto ma hanuunisid, laakiin yaa wax hanuuniya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo ummadda ugu fadli badnaa oo ugu khayr badnaa baa waxaa lagu yidhi cidda adigu aada jeceshahay ma hanuunin kartid. Hanuunkan loo diiday waa hanuunkee? Waa hanuunka ah qofka qalbigiisa inuu galo, hanuunka uu qaato, kaa Ilaah baa iskale. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi awood uma lihid. Meel kale waxaa lagu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad ku hanuunisaa waddada wanaagsan. Marka waxaa loo oggolaaday in nebigu wuxuu hanuunin kara calayhi salaatu wasalaam. Marka laba hanuun baa jirta, mid innaga awooddeenna aansan shaqo ku lahayn oo Ilaah keliya uu awoodo, iyo mid inagu aan awoodno. Marka waxaa mase hadda waxaa caajis ina geliyey, waxaynu xoog saarnay kii nebiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam, kii innaga la inoo dirayna waynu ka gaabinay. Oo innaga waxaa la inoo diray in hanuunka dadka aan gaarsiino, u sheegno, dariiqa ugu fiicane ugu sahlanna aan ugu sheegno. Wixii intaa ka dambeeya Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala in qofku hanuunka uu qaato iyo inuusan qaadan midna. Waxaa meesha kaaga soo baxay, ama Soomaaliya joog ama meel kale joog, dadka in la hanuunin karo oo hanuunka loo sheegi karo. Adigana waxaa laguu diray inaad shaygaa sheegto, wixii ka dambeeya Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Waana meesha nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Shaqadaada waxaa weeye waxa Ilaahay kuu dhibay dadka gaarsii. Lama dhihin dadka qalbigooda geli, shaqadiisa maha nebiga. Waxaa la yidhi adigu dadka gaarsii. Nebigu waa gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam dadkii, markhaatina wuu ka dhigay inuu gaarsiiyey. Kabacdina wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, war intaa aan keenay qaadoo dadka gaarsiiyey. Intaa marka waxaan ka fahmaynaa in wax la tarbiyeyn karo. Waxaan kaloo ka arkaynaa nebiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, carruurta inuu tarbiyeeyo iska daaye, inta aysan dhalan ka hor buu u taabushiisan jiray. Nimanka kufaaru Quraysh markay nebiga ku kaceen, la dagaalameen, oy dhaawac u geysteen, dhib u geysteen, Ilaahay wuxuu usoo diray malaa'ig nebiga caawisa. Malaa'igtu waxay rasuulka Ilaahayow, nimankan ku dhibay laba bardhexaa isku dhufanno. Nabigu wuxuu maya, iska daaye, haddaan iyaga wax ka waayo, carruurta dhabarkooda ku jirta waxaa ka soo bixi doona kuwa Ilaahay caabuda. Nabi Maxamed ma hayo carruur muslimiina, ogaada arrintaas. Dadka hortaagana muslimiin ma aha, waa gaalo. Haddana wuxuu leeyahay kuwa aada u jeedaan haddaan u samro, u dulqaato, daayo, dhabarkooda waxaa ka soo bixi doona kuwa Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Innaga waxaa laga yaabaa inay dhib nagu tahay kuwa muslimiina oo Ilaahay muslimiin dhaleen inaynu ka qaylino, laakiin Nabi Maxamed kuwo isaga la dagaalamaya buu leeyahay kuwan ha la iska daayo, dhabarkoodaan ka sugaya inay ka soo baxaan kuwa Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Sidaa walaalahay waxaan jecelnahay naseexo ku saabsan tarbiyadda awlaadda inaan wax ka idhaahdo.
Oo ku socota: kow, waalidiinta; labo, macallimiinta; saddex, culimmada; afar, maamulada masaajidda; shan, tujaarta muslimiinta meesha joogta; lixna, inteena kale, qof kasta dowrka uu kaga aadan yahay inaan wax ka tilmaano. Maalmaha maqribka ay bannaanta, insha Allah taan duruus jirin baan wax ka odhan doonaa. Sala ala Maxamed saxbi wasalam.